Wafdiga madaxweynuhu ku tegayo gobollada bari, waxaan leeyahay madaxweyne, cimri dhar iyo caafimaad ayaan kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolladaa barina waa yar cabanayaane, reer bari ka soo farxiyo mashaariic badan gaadhsii. Maanta niyo waan kaftamaya, dad badan baan rabaa inaan caaw reero badan caaw dhiigba ku kaco. War Axmed Taajiro, waan ku salaama. Axmed Taajir, waan wada soconnaa un. 12 sannadood baanu baraha bulshada iskugu jirnaa. Maanta waan yar kaftamaya, waxaan ka hadlayaa berigii horta SNM-ta. Beelahan maanta soo qaadaya, beelihii reer kastaba reerkii ugu dagaalka badnaa. Taa diyaar mawtiin? Qaar bay qalbadu jabi doontaa maante. Arrintaa ma yartaa taabanaa? Bahasha waa lasku wada dhuuqaaye, reeruhu way ku wada dhuuqaane, laakiin dee reeruhu way kala dagaal badnaayen. Jilib kastaba, reer kastaba jilibbaa ugu dagaal badnaaye. Arrintaasaan maanta rabaa inaan ka yar hadlo. Waxaan ka soo bilaabayaa galbeedka Burco, galbeedka Hargeysa, galbeedkeeda, beesha Sacad Muuse. Beesha Sacad Muuse reer kastaba adu waxaan ka soo qaadanayaa saddex reer ama afar reer. Beesha Sacad Muuse waxaa ugu dagaal badnaa dagaaladii qadhaadhaa ee saddexda sano socday ID ilaa 91-kii. Reerka lagu dhahdo Jibriil Abakor, reer Samatar, waxaa soo raacaa Makaahiil. Kii cadhoonaya, kii aan cadhoonayniba, waa saddexdii reer. Weliba laba waa lambar one, nimanka kudhaa Jibriil Abakor iyo reer Samatar. Waxaan laba reer oo si xoogoo dagaalamay. Reerka saddexaad ee soo raacaana waa Makaahiil. Halkaa Sacad Muuse ka soo bilow. Toljecle iyo Ayuub iyaguba dagaalka waa ka qayb galeen. Markaan soo gaadho beesha Arab la yidhaahdo, saddexdii reer ugu dagaalka badnaa waa Samane, reer Cali Afyare, waxaa soo raaca Axmed Cabdalle. Waa qoladii Arabna, waa anigaa sheegay. Markaan Ciidagale soo gaadho, Bahdayloo guryamayse gees haddaanan ka keenin, kow Gabdoon iyo Abakor Muuse, saddexdaa reer halkaa ay dhig. Waa Ciidagale. Dad baa odhan doona maxaad waxaan Ciise Muuse haddaan soo gaadho, dee saraakiishii inaan sheego mooyaane guutooyin may lahayn. Xilligii dalka la soo gelayay baa dee guutadii horese oo 11aad loo sameeyey 6 bilood ka hor markii dalka la soo gelayey. Markaa waxay ku jiri jireen ciidanka afraad ayba ka mid ahaan Ciise Muuse inta badan. Badhna waxay ku jiri jireen ciidanka sideedaadna, badh baa ku jiri jiray.
Markaa halkaa iyaga dee guutooyin gaar ahoo dagaalami jiray oon sheegi karaaba ma jiraan. Waa guutadii Haybalaambadoo markii dalka la soo gelayay 6 bilood ka hor waaba la sameeyey. Waxaan halkaa gelayaa Habar Yoonis. Laandheeroo dhan baa xanaaqi doone. Habar Yoonis de halkaa horta iska sii dhig nimanka Rugraa Muse Ismaaciil. Halkaa waxaad kale oo iska sii dhigtaa nimanka lagu yidhaahdo Qaasim Isxaaqoo Qaasina, halkaa iska dhig. Muuse Ismaaciil halkaa dhig. Geeda yaryarta dee inta geeda yaryarta laydhaan igu dar. Habaroos waa geedo sare iyo gocanno hoos daar. Markaa gocannada yaro hoose ku dar. Waa khatar bay ahaa dagaalka gumbuurka iyo ugaar Cumarka iyo yar yar oo dhan isku dardee. Habar Jeclo markaan halkan galo, halkaa Habar Jeclo waxaad soo dhigtaa Soolomadow iyo Reer Daahir. Soolomadow iyo Reer Daahir iyo Cimraan. Haddii cid aan ku darana iyagu de waa beelo badane, Cumar iyo Samane ku dar. Cumar iyo Samane ku dar. Waa sidii dee dagaalka ugu badnaa dadka ugu dhacay bay ahayd. Intaasi waa intaa. Haddaba laandheerayaashii baan ka warramaya. Maxamed Ayuub xataa waa foosta maanta lasoo riixay. Laandheer oo dhammi dagaalka kuma fiicnayn. Wali bileen baan idiin sheegahay. Habar Jecel kasoo bilow Axmed Faarax dagaalka kumay fiicnayn. Dee rag mujaahidiinoo halaaga way ku wada jireen, laakiin marka qabiilada loo eego nimankaa yidhaahdo waxaanu nahay Sugule iyo Caynaasho iyo dagaalka iyaguna kumay fiicnayn, waa lagaga awood badnaa. Cabdullahi Saxaaqoo laandheero sheegtana waa lagaga awood badnaa dagaalkoo dee nimankii qaasigaa isku laba rogi jiray iyo bahawarkaliilkiyo waa foostooyin badane. Nimankaa Nuux Ismaaciilna, nimankaa Nuux Ismaaciilna dagaalka waa lagaga awood badnaa. Dee reer Samatari Jibraaba kor ismay agtaagi karahayn. Nimankaa Ciidagale dee Cabdi Ciise oo dhammi waa laandheer, hadduu isku tago dee Bahdiile ama Gabdoon ismay agtaagi karin dagaalka. Alla maxaa caawa xanaaqay, qaar xanaaqaya. Gabdoon iyo Bahdeylo iyo Abakar Muuse reer kale haddaan soo raacinayana waa Guyoobe, oo Guyoobe xagga faraha laga farabato, laakiin rag soo majeestayaalay lahaayeen sida Cumarka Habar Jecloo kale. Markaa horta bahashu saasa ahaydee dadku imika unbaa laandheero midhan laysku sheegtee. Laandheeroo dhammi muu fiicnay xagga dagaalada, kumuu fiicnay. Laandheeroo dhammi abihoos ahaa dagaal kumuu fiicnay. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Intaas maanta waa kaftanka idaacadda Dhabka Hadal.